Ururka Barwaaqo waxaa hoggaaminaya niman dhallinyaro ah oo ree Awdala oo go'aansaday inay diidaan wax la yidhaahdo lambar 2 oo ree Awdal laabta lagaga dhuftay. Waxay diideen cabashadii odayadoodee la diiday, dareenkaasay diideen. Waxay diideen aqoon-yahankii dacwadda gudbiyey ee la dhegaysan waayey bay diideen. Waxay go'aansadeen markan inay dimuqraadiyad iyo fartiinna iyo cududdiinna iyo codkiinna inay nagu hoggaamiyaan. Walaalayaal, shalay qaar baa halkan ka hadlayey oo lahaa waxaan nahay oo wadannaa, hadda waa saxaabihii sool jaray, waxaan wadannaa Hillaac. Wax la yidhaha Hillaac ma jiro, waa habaar daalay oo lagu hagardaamaynayo dhallinyarada hormoodka ah ee idin hoggaaminaysa ee doonaysa inay hankiina siyaasadeed kor u qaadaan. Walaalayaal, waxaad og tihiin saxanaha doonaya inuu ina siro waa ninkii Sool jaray, Booramana wuxuu doonayaa inuu siro. Miyaynu cod siinaynaa? Miyaynu cod siinaynaa? Miyuu ina siri karaa? Waxaynu leenahay: Allahayow, nin ii daran maxaan daafta hore sheexsay, nin ii daaqsanayana maxaan hadalka deeqsiiyey, jidhku nimuna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Wallee saxanow, sirtaadii waannu kugu fahanay, codsa naga heli maysid. Fariintaasaanu diraynaa Muuse Biixi. Cod miyuu inaga helayaa? Cod miyuu inaga helayaa? Quwaddiina muujiya. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cali Xuseen.